Garsoorehena Cumar Carte fudeedaa dilay mar kale oo khashkhashaad galay safarkiisa. Facebook wuxuu kusoo qoray, fiiriya, Ethiopian Airlines oo hor istaagtay safarka garsoore Cumar Carte. Shaqaalaha Ethiopian Airlines ee garoonka Aadan Cadde ayaa jexjeexay board baskii Addis Ababa ee Frankfurt oo uu aadi lahaa board baska ogtiin diyaaradda lagu raaci lahaa garsoore Cumar Carte, kaasoo maanta ka safray Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey ee safarka garsoore Cumar Carte, sidaa hore idigula wadaagnay, garsoore Cumar Carte ayaa saa kasoo amabaxay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoo ku wajahan dalka Austria. Laba transit ayuu mari lahaa. Transitka koowaad wuxuu ku mari lahaa Addis Ababa, kadibna waxa uu sidoo kale transit uu ku noqon lahaa magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Hase yeeshee, markii uu imaaday garoonka Aadan Cadde International Airport, waxuu la kulmay shaqaalaha diyaaradda Ethiopian Airline. Kadibna waxaa loo daawacay garsooraha boarding passka uu ku raaci lahaa Ethiopian Airline ilaa iyo boarding passka magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Balse Ethiopian Airline wax yar kadib shaqaalaheedii waxay kusoo laabteen garsoore Cumar Carte inta diyaaradda aysan duulin kahor, waxaana laga qaaday boarding passki, kadibna waa ay ka jejeexeen isaga oo arkaya. Kadib arrinkaas way cakirmatay, waxaana uu ku dhawaaday garsoore Cumar Carte gebi ahaanba inuu kansalo safarka uu saaka kasoo ambabaxayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hase yeeshee, markii ugu dambeysay waxaa lagu qanciyey in uu safarka flightka Ethiopia ee Addis Ababa ku socday inuu raaco, kadibna ay xaaladda uu qiimeeyo waxa dhici kara marka uu tago dalka Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa. Sidoo kale shaqaalaha waxay sheegeen in haddii uu dalbadaa boarding pass marka uu tago Addis Ababa in markaas mid kale loo samey doono. Hase yeeshee, arrintaas booqa ugu dambeyntii garsooraha uu kasoo safray Muqdisho. Markii uu imaaday Addis Ababa, arrinkaas waxa uu kala xiriiray xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub, UEFA, oo leh martigelinta garsoore Cumar Carte kulanka ka dhici doona magaalada Salzburg ee wadanka Austria maalin kadib ciyaarta udhexeysa kooxaha kale ah Paris iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Waxaana ugu dambeyntii UEFA go-aan deg deg ay ku gaartay in garsooraha routeka uu bedelo, iyagoo siiyey ticket kale, islamarkaana loogu bedelay Turkish Airlines halka uu hore ka raaci lahaa Ethiopian Airline. Garsooraha ayaa transit ku noqon doona dalka Turkiga, khaasatan Istanbul, kadibna wuxuu si toos u tagi doonaa magaalada Salzburg ee wadanka Austria oo ay ka dhaceyso ciyaarta xiisaha badan ee UEFA Super Cup. Maxaa ka dambeeyey arrinkan? Arrinkan waxaa leeyahay dhowr qodob oo kala duwan ayaa kasoo baxay oo dhalisay in garsooraha Ethiopian Airline ay hor istaagto. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay inay tahay in maalin ka hor garsooraha iyo wafdi uu ka mid ahaa gudoomiye xiriir kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cali Cabdi Maxamed, iyo garsoorayaal kale iyo dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraysa 15 ruux ku dhawaad inay kasoo tagtay diyaaradda Ethiopian Airline oo flightkeedu uu ku socday magaalada Muqdisho, iyagoo kasoo ambabaxay Kigali oo lagu soo gabagabeeyey ciyaaraha bariga bartama Africa. Falkaas garsoore Cumar Carte aad ayuu ugu cadhooday, waxaan uu soo qoray post uu arrintaasi kaga cabanayo, inkastoo postigaasi wax yar kadib laga saaray kadib markii reaction yacni aan caadihin ama falcelin caadihin uu kasoo baxay. Ethiopian Airline ayaa leeyahay in arrinkan ay ka carootay, waana sababta ayaa leeyahay ka dambeysa in arrintan garsooraha yani ay hakad u guliso, boarding passkiisana ay sidoo kale ka jejexdo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah howlwadeenada Ethiopian Airline oo ila soo xiriiray marka aan soo dhigay postiga koowaad ee newska ayaa waxay ii sheegeen in aysan arrinku sidaas ahayn. Arrinku waxa uu yahay in garsooraha uu ku safrayo basaboor diplomatic ah, uuna haysto visa Schengen. Marka visa Schengen la siinayo qof muwaadin Soomaaliyeed, dalalka qaar way ku kala duwan yihiin. Tusaale, Talyaanigo kale baasaboorka ayay saaraan, laakiin Austria oo ciyaarta ka dhaceyso keliya waa warqad, saa darteed baasaboorka ma saarno. Maadaama garsooraha Frankfurt uu rabay inuu transit ku noqdo, taasi ayay diidaneed Ethiopian Airlines, sababto ah waxay dhaheen baasaboorka Soomaaliga transit ma lagu noqon karo dalka Jarmalka sida sharciga uu qabo. Sharciga labaad wuxuu yahay qof marka uu wadan Schengen uu ka helo fiiso, marka koowaad waa inuu wadanka uu fiisaha ka helaa uu toos u tagaa, kadib ayuu aadi karaa wadamada kale ee Schengenka. Tusaale, haddaa heshid fiisa Talyaani ah, waa inaad toos marka hore aa ugu digto wadanka Talyaaniga, kadib aa aadid dalalka Schengenka ku jira, sida haddaa rabtid Spain ama haddaa rabtid Jarmalka ama wadamadaas oo kale. Sidaa darteed sharciga ma ogolaanaya ayay sheegeen in garsooraha uu tago Jarmalka iyadoo uusan weli tagin wadanka lagu magacaabo Austria oo ah wadanka fiisaha siiyey.
Haddaba qodobadaas ayay sheegeen inuu ahaa qodobka ay u cogsadeen, sidaa darteedna ugu dambeyntii ay siiyeen tala ah inuu tago Addis Ababa, kadibna uu flightka uu bedelo routekiisa. Ugu dambeyn garsoore Cumar Carte ayaa gaari doona wadanka Austria, halkaasi uu u dhexdhexaadi doono kooxaha Paris iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed, waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey Afrikaan ah oo ciyaar UEFA Super Cup ama ciyaar ka tirsan ciyaaraha UEFA hoostaga dhexdhexaadiya. Nasiib wacan ayaa leenahay garsoore Cumar Carte.
Garsoorehena Cumar Carte fudeedaa dilay mar kale oo khashkhashaad gala safarkiisa. Facebook wuxuu kusoo qoray, fiiriya, Ethiopian Airlines oo hor istaagtay safarka garsoore Cumar Carte. Shaqaalaha Ethiopian Airlines ee garoonka Aadan Cadde ayaa jexjexa board baskii Addis Ababa ee Frankfurt oo uu aadi lahaa board baska ogtiin diyaaradda lagu raaci lahaa garsoore Cumar Carte, kaasoo maanta ka safray Muqdisho, ka safray iyo laga jexjeexay. What do you mean? Garsooraha ayaa transit ku Ethiopia iyo Frankfurt, Germany. Austria dhacsa ma ciyaarta. Warar ayaa sheegay in markii hore loo daabacay board pass maadaama uu wato Shanghai visa, balse wax yar ka hor duulimaadkii ayaa la jeexay. Ethiopian Airlines ayaa sheegtay in ay ka carootay post uu shalay ku qoray Facebook, isagoo dhaliilay adeeg xumo iyo dib u dhac diyaarad kasto. Inkastoo uu postigaas ka saaray, falcelinta ayaana ka dhalatay. Garsoore wuxuu kusoo baxay Muqdisho, waxaana la filayaa inuu dhexaadiyo kulanka Aston Villa iyo PSG UEFA Super Cup. Postii shalay waa kan walow tirtir, ana xataa waa arkay. Ethiopian Airlines worst plan oo no customer care, no safety, and most important, no time keeping, and worst thing is they all don't care about this. Marka diyaarada saa u cayse garsoor arta ina raacid, marka adoo caan ah adduun ilaa ka sahay walaalo Soomaali diyaarad ma laho international, we know that.
Ninkii Cumar Cartanaha mar labaad Addis Ababa lagu haysto oo ciyaartii PSG Aston Villa ee la rabay inuu waxa way dhexdhexaadiyo inuu ka hadha in yar ugu jira, haddana waqtigan la taagan yahay magaalada Addis Ababa lagu haysta, airportka Addis Ababa. Sababta loo haystana waxay tahay waa diyaaradda Addis Ababa, diyaaradda Ethiopian Airlines wax ka sheegay, qoraalkaas soo qoray. Sidoo kale baasaboorka lagu haystaa, baasaboorka Soomaaliga lagu haystaa. Haddii micnaha la rabo in lagu qabsado, wax laguu qabta la waayi maayo, soo mogi? Dowladdu hadday rabto inay ku qabsato, waxay doonaan kugu qabsan karaan. Hadda baasaboorka Soomaaliga baa lagu haystaa, iyo weliba waxa weye inuu diyaaradda Ethiopian Airline wax ka sheegay oo qoraalkaa soo dhigay, isagoo le waa waxa weye diyaaradda ugu xun ee waxa weeye adduunka weeye, isla markaana waa diyaarad adeegeeda uusan fiicnayn oo liidata, intaas soo qoray, iyo weliba qoraalka ad aragtaan inta kale. Kadibna waxa weeye waka Itoobiyaanka o dhan baa saako dhan hadalhayay. Haddana waxaaba la yidhi ninkii waaba la haystaaba. Ciyaartii Aston Villa iyo PSG Austria, waxa weye gaar ahaan magaalada hado Würzburg miyay ahayd, magaalo ka mid ah, waxa weeye laga dhex lagu qabanayay inuu ka hadho, waxa weye in yar buu jira safar bahoodo oo male ninkan iyo inuu waxa weye horumar gaadho, waxbaa saa ugu dhegan gebigiisaba. Waraad baan islaamaya.
No way! Cumar Carte oo mar kale la sheegaya in xaalkiisu qataato uu ku jiro, waqti xaadirkan wuxuu ku xayiran yahay Addis Ababa Airport, Bole Mikael Airport buu ku xayiran yahay baa lagu leeyahay. Waxaa la sheegayaa inayba macquul tahay Cumar Carte inuuna markana ciyaarsiinin ciyaartii UEFA u ballan qaaday. Waxaa lagu haystaa, waxaa la sheegayaa in la leeyahay fiisa aad ku galaysa dalka Jarmalka oo diyaaradiisu transit ay ku tahay, uu transit isagu ku yahay, fiisa aad ku galaysaa ma haysatid, sababtaas ayaadana u tagaynin baa la sheegayaa in lagu haysto. Laakiin Somali Star oo saad ujeedaan qoraalka soo dhigay, waxa uu sheegayaa, waxa uu soo qoray: Cumar Carte waa laga saxan yahay, waayo fiise nooca uu wato waa fiise dalkugal ah ee Ustari ah, waana fiise warqad ah oo keliya 6 maalin ah. Tigidhkiisa uu jartay waa transit oo bedel diyaarad ah, Jarmalkana ma ogola baasaboor Soomaali oo fiisa. Adi waxa uu sheegayaa Somali Stars in ninkan laga saxan yahay, asagu xaalkiisa qataata markasta uu gelinayo. Waqti xaadirkana waa Somali Stars siduu sheegayo inuu ninkaas isaga uun hadalhayn uu doonayo, isagu xaalkiisa qataata gelinayo. Idinku saad waad aragtaan, bal fikirkiina commentiga soo qora. Ninkan dhalinyarada ahaa dunidii ayaa u tashatay, dad baana doonaya horumarkiisa inuuna ka midna dhalanin baan anagu u malaynayaa fikirkayga. War bal fikirkaaga commentiga soo qor. Free Cumar Carte baan leenahay mar kale, aad iyo aad.